Oo Mariixaan cayr yahay, Saleebaan cayr yahay, Duble cayr yahay, Murusade cayr yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi haddaad Majeerteen aad tiri waa dhul Hawiyana ka hadal. Aniga Hawiyahana ma aaminsani, Daaroodkana ma aaminsani, Dirtana ma aaminsani. Waxa aan qabaa'ilka burburka dalka wax loogu talagalaan aaminsanahay. Dadkan DNA dooda siday isu yihiin in la ogaado. Qaar Carabaan galnaa, Carabaan galnaa, annaguna waa galnaa, annagana waa ka daba galnaa. Waxaasay ku cararayaan. Aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ka timid Masar asalkeedu. Horta waa aaminsanaanteyda aniga. Waxa waaye civilizationka marka laga hadlaayo iyo ilbaxnimada, waxaa la yidhaahdaa North Africa and the Middle East, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Marka xadaaradda laga hadlaayo, waxay dhahaan great three religion bay kuwa gaalada. Saddex, the first appeared, waxay ka soo muuqatay Middle East and North Africa. Marka annaga saddex diinood diinaha ay sheegayaan, ayagu waxay ka wadaan Judaism iyo Christianity iyo Islamic, Islaamka. Laakiin annagu waxaa afarta kutubba oo aan rumaynay iyo ka hor iyo kadibba meeshaasay ahayd. Masar ayaa deganeed meesha. Masarna waxa waaye kala rogaha waaye oo the start civilization, meesha ilbaxnimadu ka bilaabatay waa Masar iyo Syria. Magaalada Dimashq, caasimadda caasimadaha, intee jirtaa? Allahu yaclam. Tinaarkii Nebi Aadan islaantiisii muufada uu dubaysay Ciraaqay ku taallaa, buurta Sinjaaray ku taallaa. Waxaa caabuda Yasiidiin, kuwa la yidhaha Yasiidiga, kuwa la yidhaha maaragta, oo weli aan diin qaadan. Dhagaxii muufada ugu dubi jirtay Nebi Aadan xaaskiisu awowgeen ayay Xaawa ku dubi jirtay muufaha ayay caabudaan, oo buurta Sinjaar hoostiisa ku taal. Horta halkaasaa laga yimid. Dan waa Nebi Aadankii ibni Aadanba ka bilowday. Marka ma waxaan dhahaynaa halkaas koonfur waxba, koonfur kama imaan, koonfur waxba kama imaan, qoraxsinna waxba kama imaan. Waqooyi iyo bari ayaa wax ka yimaadeen. Maxaa yeelay Bariga Dhexe marka lagu leeyahay, Bariga Dhexe waa intee? Bariga Dhexe iyo Qaliijku waa labo. Bariga Dhexe waa ballaaran yahay. Marka Hawiye hadda weydiisay, waxaan qabaa aniga dar iyo daar iyo har inay yihiin wuxuba oo la kidfay kidfay kidfay. Daaroodka haddii la fiiriyo DNA da markii la iska qaado, inta is ah baa imaanaysa, inta Oromadaahoo Oromada ku dhiigaahuna waa imaanaysaa, inta Tigreega ku dhiiggaa waa la helaya. Dadkan geneska waa la baaray, dhiig DNA la baaraya. Marka darab anigu waxaan u aqaana Hawiye, Daarood iyo Dirta iyo waxa dhan. Raxan Weynna waa mixed, oo oday Raxan Weyn la yidhaha ma jiro. For example, oday Habar Gidir la yidhaha ma jiro. Habar Gidir oday la yidhaha islaantan sooray ahayd baan isleeyahay, ilma loo dhiibtay xilligaas un. Laakiin oday Habar Gidir la yidhahna ma jiro, oday Majeerteen la yidhaha ma jiro, oday la yidhaahdo Raxan Weynna ma jiro. Marka dadka Soomaaliya aniga inaan qolo gooni ugu istaagay, adiga ma oday Majeerteen la yidhaha aaminsantaha markaad leedahay Hawiyana ka sheekay? Oday Majeerteen la yidhaha ma jirto. Waa majarasno, waa dhammaatay waay, waa la cararaya, baddaa lagu tegay, minim dhayla bootaa yallam, meel kaloo lasii aadana male, hataa Boosaasaa saasa. Marka waran adiga meeshaan waa iska wada tu'an tahay, wax badan ma oga. Halkaanaana lagu carari jiray. Hadda aad ku cararaysaan oo hooskiinuba xaggu inuu maraad jeceshihiin dhinaca Etoobiya in hooskiinu maro, Hargeysa inay Oromadu ku doodaan Harageysa. Harra waa dameer. Mingad haroojiyaa soo geli jiray wadda dameerka Orom, afaan Oroma harra, harra dameer waay. Marka mingad harooji anaaba arkayba markii dagaalkii 77 dhaawaca waxaan soo saarnay mingad harooji, dameero jaad sidaan ka dejinay asa waxaan saarana dhaawaci ya jid. Waxaa noogu sokeysa markaan Dambal iyo Haama soo dhaafnaa la helayaa jid baabuur mari karo. Inta ka hor, inta kale waxa weeyaan waa mangada roji, jid dameer. Awrna ma rartaan dee, meesha lagama rarto, waa dameer. Dameerkaasuna jaaduu siday.
Hargeysana waa og tahay meel lagu qayili jiray oo afar geed ku dhex taallo oo buuraa ay ka dhex dhisan tahayba. Marka maxaa diidaya inay Oroma sheegtaan oo yidhahdaan waxa weeye Hargeysa dameerkaa geen jiray, waayo geysa iyo waa iskala soconnaa. Markay tirada ay sheegayaan waa aragtay toogka iyo ku dhan intaan ahayn waa iskala soconnaa annagii Oromada. Marka ninkii Oromaa oo noqdaa xoolaaley Soomaaliya uu noqon jiray, ninka Soomaaliga oo beerey noqda oo qoti ku biira inuu beer qotana Oromuu noqon jiray. Dad badan oo Soomaaliyahana ku lumay oo sidaa noqday. Meeshana waa la wada yaalla. Waxayse ka tahay aniga inaan Majeerteen markaan idhi oday Majeerteen la yidhaha ma jiro, Hawiye inaan Hawiye u hadlayo oon difaacayo Hawiye oo Majeerteen aan wax ka sheegayo, dadka u qaadanayaana waa saqiiro. Meeshaan Majeerteen waxaa arkaysaa niman Kukaaya ah oo Majeerteena oo degan waddanka, waana Kukaaya siday u og yihiin iyo midabka iyo sambalka Kukayo way, waa niman Majeerteena. Majeerteen marka waa dhul. For example, aniga waxaan ahay hadda Cayr baa taha la yidhaahdaa, Cayr oday la yidhaha ma jiro. Aniga waxaan is leeyahay Ceel Cad, Ceel Buur ilaa Mareer Gur inta udhexaysa waxaa la yidhaha Ceel Cad. Waa dhul downland ah oo hoose. Marka Xarar Dheere ka timaado, baabuurka hoos u soconaya, xagga marka ka timaado hoos u soconaya, dhinaca Matabaan iyo Hiirada ka timaado dalcada kasoo degaysa hoos u soconaya. Haddana waxaa ka buuxa uraniumka dhulka ku jira waaye, waa dhulka dhagaxda wax ah ay ku jiraan. Marka kor markaad diyaaradda marayso, qaacaa ka soo baxaya meesha, markaasaa "This is air, no foam." Hore waxaan mahawa mase waa? Aniga waxaan qabaa inay tahay dhulkaas in la yidhaha Cayr la yidhaha dhulkaas intaas oo dhulkaas uraniumka ku jiro oo Mariixaan Cayr yahay, Saleebaan Cayr yahay, Duble Cayr yahay, Murusade Cayr yahay. Cayr marka inuu dhulkan yahay, dhulkan la wada degay oo la wada leeyahay oo Ceel Cad iyo Ximan in Cayr la yidhaha aan qaba. Aniga ma qaba xataa in Cayr oday la yidhaha jiro, saasaan qaba aniga. Waayo abtiris maraya ma jiro Majeerteen, abtiris maraya ma jiro Cayr, mid maraya Habar Gidirna ma jiro. Hiraabta ruuxeeda ah, hiraabkan oo annaga aan hadda nahay, markaan arka waxqabadkeeda waxaan u malaynayaa inay tahay breakfast time, xilliga quraacda. Arma hiraabatay bay dhahaan reer koonfurka mugta quraacda, saasaan u malaynaya aniga. Marka waxba yaan lagu mashquulin, yaan la moodin inaan qolo gooni u xigsaday, qolona gooni u riixaye. Dadkan meesha degan oo Majeerteenya dhul waaye, dhulkaa degan waa dad mixed people ah. Qaaraa Carab ka yimid, qaaraa ka yimid Kukaayo, qaaraa ka yimid Oromo, qaaraa ka yimid Soomaali, qaaraa ka yimid waa kaas. Dhulka waa la isugu tegey, waa la deganaa. Maxaa yeelay Nabi Saleebaan islaantii uu qabay, Goglo gal ee waxaa tidhaahdaa Saleebaan family kili ku dheh. Naagtii Nabi Saleebaan calayhi salaam waxay jeclaatay beeyada Soomaaliya, xabagta Soomaaliya jeclaatay, way caashaqday. Soomaaliya laga raray dhul, markaasa loogu beero Masar. Googleyna ku jirtaa, waad ka helaysaa markaad baarto. Kadibna Bangaladesh ayaa geeda ka qaadata Soomaaliya oo beeratay. Waxaa haystoo dhan annaga naga qaateen geedaha. Waxaana la yidhaha mohor cad iyo mohor madow, waa beeye madow iyo beeye cad markii af Soomaaliya, laakiin luuqaddan meesha ku qoran mohor cad iyo mohor madow waa ku qoran. Mohortaas marka waa beeyadan umalaynaya u yaqaana afka cimriga miya ma aqaan. Inaan isqusayna annaga iyo nimankan Israa'iilsha. Israa'iilsha horta waa Sheekh Mustafa khayr Allah siiyo aada u kala dhigdhigay, saasna waa un ogaa. Israa'iil markaad la fiiriyo, Israa'iil hadda for example qabiil waxaa jira kuwaan Cayr cayr lagu sheegayo oo alphabeticalka Israa'iil ba ta markii afka cimriga la fiirsho waxaa dhigata Habarij ba ta ay xoolaha ku dhigtaan, waa jeedal iyo qadhabo baa iyagu dhahaan af Soomaaliga, laakiin waa baroosinka markabka iyo jeedalka. Marka waxay dhahaan Soomaalida gibigeed meel kastoo degan yahay Yahu. Yahu maxay tahay? Yahu marka Yahuud waa afkooda, waxaa waaye Ilaahan kaa hoos galay balaayada. Anagu waxaan dhahaa Yahu balaayo.
Isqusayntaasi waa Masar, xagga Masar oon ka nimid waaye annaga, laakiin Saxaraha Carbeed kama anaan imaan. Maxaa yeele oo u ekaan lahayn Saxaraha Carbeed waxaa ka yimid Tigreega oo u eg yihiin qaarkood, Yaman bay deganaayeen. Gobolka kale oo dhinacaa xiga oo Eritrea oo badda saaranna waxaaba la yidhaahdaa magaciisaba Saba la gobolka Saba la yidhahda haddeer weli, waxaana deganimo af Carabi ku hadla. Meeshii qoraxda ay ku caabudi jirtay Saabana waa ku taallaaba, waa xarun dhan oo museum oo hadda loo tago dalxiis. Gobolka Aksumna waa ku taallaa oo Tigreega. Marka waxba yaan isku wareerin, kama anaan imaan Yamanta gaagaaban. Daaroodna Yaman kama imaan, been waaye, mana u eka Yaman. Soo ma garan? Hawiyana Yaman kama imaan iyo Carab, Carabna Yamanaa noo xigta. Beenta aan iska dhaafno xagga diinan annaga. Fiiri Shiinaha, heesaha Soomaaliya oo dhan, hadduu fox yahay iyo hadduu yahay leento, hees kasta oo Soomaaliya canuga Shiinayska waa tumi karaa, wuuna ku luqay karaa. Qof Carabana waa dhibaysaaba inuu qaado, isku town maahin ya. Carabta way dhibaysaa, Shiinana way tumayaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Say u tumayaan nimanka Shiinayska, waxaa moodaa magoolba waa kaga habboon yihi. Marka adeeryaalow, meel aanaan ahayn ha aadin, waxaadan ahayn ha ku wareerin. Soomaaliyaan nahay, dhulkaan aan leenahay, dhulkaan barwaaqo waaye. Inkaaraa nagu dhacday, qalbigaan ka raranahay. Hab Yurubaan rabnaa, Maraykan baan rabnaa, gaalnimaan rabnaa, xagga inay aadnaan rabnaa. Qabowgaan ma rabno, kalluunka ma rabno. Oryaa ku dilaya haddaa inta ka tagto Cumar Maxamuud iyo Sacad ka dhex tagto, aad meel banaana iska degto oo aad ida ku beerato, wallahi nina ku dilaya inta kugu yimaada. Halkaasaad Ilaahay ku caabudaye, waxaana halkaasaad Ilaahay ku caabudaya, baddaada leyrtaada fiirsanaysaa, waxaa heesana waa cunaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.